Nin baa run sheegay, ninkaa waa u mahad celinaynaa. Ilaahay hortii waa xaqaani. Ninkaas madaxweynaha Soomaaliya ku fiican yahay, Yuusuf Dabageed baa la yidhaah. Annagu kuraastaa waa boobaynaa, qofkaan rabnaana siinaynaa buu yidhi. Xaqiiqdu sidaa uu u sheegay weeye. Alxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi, tuma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalim. Marka hore ee musharaxiinta kursiga 104 ee beesha Saleebaan Cabdalle, odayaasha Saleebaan Cabdalle, bahda saxaafadda, dhammaan ummadda halkan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, maanta mawduuca aan halkan isugu nimid shirka iyaga jaraa'id waxa uu ku saabsan yahay inaan ka hadallo boobkii kuraasta loo geystay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatadii ku dhacday iyo dhaqanka doorashada oo cusub oo mid caalamka iyo Soomaaliya iyo Afrika meeluu ka jiri ama ka dhacay aanaan arag oonaan maqal, inaan ka hadallo arrimaha amniga ee dalka, abaaraha dalka ku habsaday, shirka midooda madasha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maamul goboleedyada uga socda magaalada Muqdisho, isagana inaan ra'yigayaga ka dhiibanno, tale iyo tusaalena siino dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si kursiga kuraasta la boobay ee ummadda ku dhacday iyo kuwa soo socdoo la boobi doono si aan loo boobin. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Ugaas Cabdullaahi Ugaas Aadan Ugaas Xaaji Xuseen. Guud ahaan Ugaas Direed baan ahay, gaar ahaan ugaaska guud oo beesha Cabdalle ayaanahay, ama 135-ka ugu jira. War la qabaa xiise ma leh. Waxaad og tihiin kursi in nala ka soo boobay la yidhaha 104, kursigaas oo muddo 21 sano ah mobayl ahaan hadba ahaa kursiga guura oo marnaba laga ilaaliyey deegaan doorashadiisa in kursigaasi tago, hal nina garabka u saarnaa, mar walbana cid ku saboodgaraysa oo ku taageerta, hadday tahay institutionka dowladda iyo hadday maamul goboleed tahayba, waxa uu helaya cid ku taageerta dulmiga uu ku hayo ummaddaas. Kursiga markii koowaad deegaankii deegaan doorashadiisii waa la dhaafiyey, hala dhaafiyo mid kaleo isla deegaanka oo kursiga laga leeyahay ayuu yimi, qabiilkiisuna degan yahay, laakiin isagii lafteedii qabiilkii oo meel kasta jooga kursigaasaa ka dhexeeyey. Kursigana in qabiilku ergadiisa iyo odayaashiisa iyo taladiisa ay wada leeyihiin wey. Hal tuulo male, hal jifi yar male, nin iyo aabbihiis baa meesha ordahaye male. Isagu inantii guriga uga shaqaynaysay korshiinka inuu inta gacanta soo qabsado yidhaha cid kale anigu aamin aan mahaye, gabadhaanaa ila tartamaysa, sidaasay u dhacda. Hadda ka hor kursigaa waa ka hadalay, waxaanu sheegnay wax habraac ah oo loo maray oo doorasho oo xeerku qorayo inaanay jirin, wax habraac ah oo doorasho oo lagu tartamay inaanay dhicin, musharaxiintii in loo diiday in shahaadada musharaxnimada la siiyo, in warqadda CID da la siiyo, ergadii erge aan ergadii ahayn in la keenay meeshaa, kursigaa in lagu boobay. Odaga saxiixay waanu sheegnay. Nasiib wanaag caalamkao dhan baa laga daawaday odagaa generaalkaa labisnaa la yidhaha Generaal Dhakow. Cimrigii oday ma noqon. Waxa uu sheeganaya markaan runta idiin sheegnana, been maalin walbaba laga sheekayn maayo. Horta anigu nin ugaasaan oo caytami maayo, laakiin Ilaahay wuxuu igu og yahay 90 buu jiraa inuusan weligii tukan, haddana ma tukado ninkaa odayay. Waxaa la yidhaahdaa ina Maxamed Xirsi Cabdi la jiida dadka degan reer Xirsi Cabdi baa la yidhaahdaayo. Aniga awowgay aabbahay dhalay ayaa reerka ku soo daray. Ha yeeshee reer Xirsi Cabdi qabiil maaha, waxaa weeye waa Dhakow awowga aabbihii dhalay. Ugaas baan ahay buu leeyahay. War ma awowgay aabbahay dhalay baa gaari kara inaan ugaas ku noqdo? Laguma noqon kare. Qabiil baa ugaas noo noqda. Qabiil ballaaran oo Baran degan, oo Laasqoray degan, oo Hadaaftimo degan, oo Garoowa degan, oo Boosaaso degan, oo Bandarbaylo degan, oo Qandalo degan, oo Laasqoray degan, oo meesha la yidhaahdo Tawfiiq degan, oo Gaalkacyo degan, oo Galgaduud degan baa kursiga iska leh. Tuulo yar oo la jiida la yidhaahdaa wax ay yeelan kartaaba iska yar. Ninka joogaana awowga aabbihii dhalayba weeye, waa Cabdullaahi Maxaa Xirsi baa leeyahay. Xirsi Cabdi waa awowga aabbihii dhalay. Annaga been been inala kugu sheegto markaa la yidhaha Saleebaan Cabdalloo dhan baa tuuladan ku dhan ama Saleebaan Cabdalloo dhan baa kursigan leh, Saleemaan Cabdalle oo dhan baan oday u ah. Saleemaan Cabdalle labeentiisii waa kuwan, aqoon-yahankiisii iyo ambaashatariskiisii iyo dakhtariskiisii iyo xildhibaanadii hore waa kuwan. Waxaa weeye kursigaas waa la boobay. Madasha waxaanu kula talinaynaa inay iska daayaan kuraasta ay ku hayaan. Annaga ha naloo xiro, hogaami kooxe maamul goboleed ha loo xiro. War maamul goboleedka karaamada ha ka qaadinina. 37da jife ee kuraasta Galmudug taalla haddii la yidhaahdo nin baan u xidhahayaa, 37 nin iyo 37 qabiil oo 37da nin la doorto, maamulkaasi ma sii jiri hayaan. Annagaa runta idiin sheegayna, kuwa kalena ma sii jiri hayaan. Shalana gardaraad kuraastan gacanta ugula soo gasheen. Madasha waxaannu idiin sheegaynaa, kuraastan halraaceeda shaqo kuma lihidin. Kuraastan soo xulisteeda odayaasheedaa iska leh. Kuraastan ka shaqaynteeda guddigii loo doortay baa leh. Guddi baronowna iyo oday la inkiro iyo waxaan waxba ka jirin. War 31 sana iyo wixii beenbeenta ah 31 sanay socota, kama fadli badnidin hogaami kooxeedyadii. Maxaa war loorkii dheertiin? Weliba waa idinka cadaalad badnaayeen sidaan aragnay. Adduunka wax idinka cadaalad xun weligayo mana aanaan arag, mana aanaan maqal. Amniga waxaa weeye marka qofku asagu naftiisa uu kibro, Ilaahay amni ma siiyo. Idinkoo kibir ku sugan magaalo, hal magaala oo aad xukuntaan lama arko. Deni Boosaaso ma xukumo. Dhuusamareeb, meesha la yidhaha Galmudug siday u dhan tahay waa ayraboodka Dhuusamareebeed. Meel kale oo nabad haysatee ma jirto. Ayraboodkana AMISOM baa noo hayso, walaalaheen Jabuuti baa noo haysa. Inaanaan waxba xukumin waa ognahin. Lafta Gareen Baydhabo dhinacna ugama baxo. Axmed Madoobe sooma kaadshi karo, Buulaguduud ma gaari karo, Beerxaani ma gaari karo, meeluu ka bixi kara ma leh. Nin baa run sheegay, waa is ognahay. 90ka kilomitir oo Jowhar iyo udhaxaysa Muqdisho, Cali Guudlaawe sooma mari karo, Beledweynena ma tegi karo. Waa gobolkii gobollada ugu weynaa. Nin baa run sheegay, ninkaa waa u mahad celinaynaa. Ilaahay hortii waa xaqaani. Ninkaas madaxweynaha Soomaaliya ku fiican yahay, Yuusuf Dabageed baa la yidhaha. Annagu kuraastaa waa boobaynaa, qofkaan rabnaana siinaynaa buu yidhi. Xaqiiqdu sidaa uu u sheegay weeye. Madaxweynahaasi siduu runta u sheegay, anuu madaxweyne ka run badan weligay mana arag mana maqal. Waxaan idinkugu baaqaynaa, Soomaaliya abaar baa haysa, colaad baa haysa, cudur baa haya. Ka daaya danta ummadda marka la idiin doortay ka shaqeeye. Jifo idinka aad xukuntaan oo idinsoo dooratay kursigooda boobkooda ha ka shaqaynina. Kursiga 104 waa la boobay, hadalhayntiisana idinkama annaan maqal. Waad ogtihiin kursiga kuraasta, kursiga horta waa wada booli. Kuraasta meeshaan lagu soo dhisay, kursiga ugu boolisan oo ugu liita oo ugu yurantisanna waa kursiga ninkaas ku fadhiyo. Xaq maaha, yeeli mayno, ka hari mayno. Waxaan abaabuli doonaa wax aad idinkuna la yaabtaan. Nagama tiro badnin, idinkaaba shan qof iyo lix qof iyo toddoba qofa. Ummadda Soomaaliyeed ma haddaad aragteen inaanan hadda xabad bilaabayn. War xabadda waxaan isaga daynay, waxaan ognahay waxaad waddaan inuu dhaan daabagaalla yahay. Waxaan ognahay inaanu meel gaarayn. Taladu inay gacanta ummadda Soomaaliyeed ku soo noqon doontaan ogna. Waxyaabo badan waanu samirnay, intaa ka badanna caqli caqligaagoo bata macrifadaaduu lumiyaa. Ha lagu laabta kuraastii, guddiga doorashooyinka ha loo daayo awooddooda, shaqadii loo doortay ha soo ka shaqeeyeen, magac u yaalyay noqon. Odayaashii ha loo daayo, odayga qabiilkiisa ha loo daayo, doorashada ha la madax banneeyo, mid xaqii ha dhacdo. Haddayse dhacayn, hadba 2 sano iyo hal sano iyo ha jiido Farmaajo. Sargaal hebel baan beddelay, ra'iisul wasaare guri ma geli karo, guriga ka soo bax, adiguna ku jir, lacagtaan bixinahayaa ma bixin kartid. Yoyootankaasay horta Soomaali ugu dhammaanaysaa. Waxaa weeye kuwo idinka liita oo wax maamuli lahaa anuu ma garanayo dhammaan. Wuxuu yidhi tallaabadayow sow tala kuuma dhalato. War heer dhahaya, war gumooye muwaan garaad idiin siyaadayn. War wixii la isku laayey muwaadnaan ogeyn. War wixii meeshaan ka dhacay muwaadnaan ogeyn. War wixii hadba kutub lala soo baxay markii dambe muwaadnaan ogeyn. War xishooda, dadka kama caqli badnidin, waabaad ka liidataan. Anaa runta idiin sheegaya, hal inuu taatig yaqaano ama siyaasi ama politician ama dhaqan garanaya ama diinta Islaamka wax ka yaqaana idinkuma jiro. Waa isognahay ummad jaahiliina oo naqabsatay oo jaa'ira atiin. Jaahilnimo iyo jaa'ir baad isku tarsateene. Ummadda nabadgeliya, dalku ha idinka xasilo, doorasho xaqa qabta si la idinkaga raysto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.